Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaal Cirjiri TV. Ugu horeyna baan Caldudul kusoo dhawo Cirjiri TV. Waxaad warbixin naga siisaa shirka Garowe dhowaanahan uga socday garaadada iyo isimada beeraha dega Garowe.
Shirkaasu dee, bismillahi raxmaan raxiim, shirkaasu waa shir la ogyahay waxaa ka soo baxaya iyo waxa uu yahay. Marka dee waxaan malaynayaa in dee xilli lagu lumiya inaanu dee istaahilinba.
Waxyaabaha ay ka wada shirayaan mid warbixin ka haysaa?
Haa, Soomaaliya dee meel waxay ku kala meel kuma kala waxba kuma kala dhex qarsoonaa. Waa in gogol ku wada fadhida. Waxaa laga wada shirayaana waxaa weeyaan dhowr gooroo horeba dee shirku waa dhacay, ama xagga xukuumadda ha noqdo ama isimada meelaha Majeerteen ha noqdo. Dhowr gooroo hore dee la wada hadla. Mar walba qoladan baa dee isgiijinaysa suka ee garaadada. Hadda dee waxaan warkooda hayaa uun in ay isdhiibeen garaadada. Waxa dee laga wada hadlayena waxay ahayd dee maamul gaara noqonaynaa oo la yidhaha Khaatuma iyo waxaanu noqonaynaa iyo Puntland baa ka mid tihiin. Marka waxaa guulaysatay dee tii Puntland baa ka mid tihiin. Hadda dee waxaan filayaa arrinkaasu inuu dee saa ku dhammaaday.
Marka arrinkan in Puntland ay ka mid yihiin garaadadu may ka midaysan yihiin mise waa qaarkood?
May, waa qaarkood. Kolley garaadada intooda badani dee Puntland bay ka qaataan lacag. Axmed Karaashna waa joogaa. Run ahaantii dee kuwii ugu fogaa Garaad Jaamac baa ka mid ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ka mid ahaa iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka anigu dee ma arkaynin dhowr xubnood oo dee ka tirsan garaadada. Waxaan maqlay inay arrintaa ay isku khilaafeen. Hadda dee Axmed Karaash iyo Deni iyo maamulka meesha ka jira iyo dee ayuunbaa ku biyo keenay. Marka hadda iminka waxaa la isla qaatay inay ay Puntland dee ka mid yihiin.
Dowladda Puntland doorasho iminka gelaysa oo xilli doorasho u diyaargarowday, arrimahana way taagan yihiin. Taa iyada saad u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa uun arrimaha dee lawada unay ka mid tahay dowladda Puntland. Dee Deni unbaa wax malmaluuqday, wax malaqbooliyey oo dee wax samaystay. Ilaa ayaa iminka cid kula laba ahi ma jirta iyo cid kula socota. Marka dee haddeer wuxuu yidhi waxaaba dhammaystiray xeerarkii doorashada deegaanka, cidda kula socotaana ma jirto. Marka arrintaasu de waxaan qabaa inay keenaysa uun gacanka hadal, waa wax dee layska ogyahay.
Dhanka kale, odayaashii dhaqanka ee ka yimi Muqdisho ee dhowaan soo gaadhay Hargeysa, iyaga maxaad warbixin ka haysaa?
Waxaan warbixin ka hayaa dee in ay doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha iyo xukuumadda, arrintaasuna ay suuroobi weyday oo lagu riixay inay la kulmaan dee hogaamiye dhaqameedada dhowaan loo diray gobolka Sool, hore uu uga baaqday shirkii ay doonayeen inay halkaa ku yeeshaan garaadada ay ku dhex maraan. Marka kuwii unbaa dee la qaabilsiiyey baa laygu yidhi, iyana waa aqbaleen.
Marka xukuumaddu sababahay uga gaabsatay inay la kulanto maxaa ka mid ah?
Waxaa uga ka mid a dee qolada huwantaa waxaa hogaaminaya waa garaadee, dee ciidan maaha, militarina maaha. Maadaama ay cidda ay ka go'aan qaataan ay tahay garaadada, dee waa hogaamiye dhaqameedo, dee kuwana waa hogaamiye dhaqameedo. Marka dee inay labadaas wada hadlaanoo ay dee go'aan isla gaadhaan baa meesha taallaa. Wax xukuumadda u yaallaa dee ma jiro.
Ergadu ma aqbashay in ay labada madax dhaqameed wada hadal siiso si garaadada xaggaasi ma kula tahay inay aqbalayaan?
Maya, waa lagu qanciyaa laygu yidhi dee inay ay la hadlaan hogaamiye dhaqameedada, laakiin markaad leedahay kuwa shisheeye soo garaadada maaha.
Maya, garaadadu ma aqbalayaan, waayo qolo waliba waxay wadataa fikir gaar ah. Marka dee markii ay halkan yimaadeen, wixii ay ku wada hadleen iyo wixii ay doonayeen way sheegeen. Marka waxaa lagu yidhi dee cidda wadaa waa hogaamiye dhaqameedo, halkana dee waxaa la hadlaysaan baa lagu yidhi hogaamiye dhaqameedo. Marka wax rajaa lagama qaba inay qolada shishe aqbalayso, waayo hadda go'aankoodu dee markii hore waa u madax bannaanaayeen, laakiin hadda waxaa looga talinayaa dee Garowe waa looga talinayaa qolada shishe.
Mar haddii ayna aqbalayn garaadadu, maanu wada hadalkaasi fashil ahayn?
Maya, waa iska fashil, waa cad yahay. Ilaa iyagu si waxa ay doonayaan, waxay weli waxay ugu laaban yihiin in waxa la yidhahdo hiil qaran ay ciidamada Somaliland muquuni karaan baa meesha ay weli rajo ka sii qabaan. Marka dee ilaa taa ay ka soo quustaan oo ay xaqiiqda gaadhaan, ma yeelayaan mana aqbalayaan. Haddana dee cidda ay fikirkooda ay ku shaqaynayaan dee waa Puntland.
Iyadana waxaa maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay doorashadii Somaliland oo ay inta badan warbaahinta iyo dadka falaqeeya leeyihiin waxaa la gelaya doorashadii ururada.
Maqasho baanu maqlay. Marka horena waxa qorshaysnaa waxay ahayd doorashada ururada. Madaxweyne wuxuu sheegay inuu dee diyaar u yahay doorashada ururada inuu qabto. Wuxuu kaloo sheegay inuu dhammaanba lacagtii ku baxaysay uu hayo ilaa 10 milyan oo dollar oo gacanta ay ugu jirto oo ay diyaar ka tahay xukuumadda. Marka dee waxaan filayaa hadda tahay inaan cidina aanay isku haysan baan filayaa.
Gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo markii ugu dambeysay la sheegayey in madaxda xisbigiisa Wadani qaar ka mid ah sida musharaxa iyo Maxamuud Xaashi oo isna kula kulmay Sacuudiga ay dhammaantood halkaa ku kulmeen. Kulankaa warbixin ma ka haysaa se wax ka soo baxay?
Kulankaa waan ka hayaa, haa. Dhowr meelood bay ku kulmeenoo waxay ku kulmeen xisbiga iyo Cabdirasaaq Khaliif. Dee waxay ku kulmeen Etoobiya oo waxay ku kulmeen Qatar oo waxay ku kulmeen Sacuudi Carabiya. Intaba waxna GT kama soo bixin. Waana dee ka gacan taagtay Cabdirasaaq Khaliif inuu ku soo laabto Hargeysa. Marka imika dee anigu warkaan hayaa wuxuu yahay in guddoomiye cusub la dooranayo hadda kalfadhiga ugu horreeya markuu furmo, in guddoomiye cusub la dooranayo iyo weliba xubintii iyana la keenayo uu Cabdirasaaq Khaliif baneeyey labadaba.
Marka Cabdirisaaq Khaliif xubinnimadii iyo guddoomiyennimadii saasuu ku waayey?
Haa, saasuu ku waayey. Waa war cad weyn, wax dee marin ku jira maaha.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in ay Maayir Mooge u wadaan musharaxa xisbiga Kulmiye. Halkaa maxaad xog haysaa?
Waxaa ka hayaa dee arrinta tubaryahanba way socotay, waana arrin jira weeye. Waana soo dhaweynaya anigu run ahaantii bulshada sida bulshada Somaliland oo dhan u soo dhaweynaysa. Ninka la yidhaha Maayer Mooge dee waa nin u qalma, wuxuu u qalmi, waa u qalmaa dee madaxweyne iyo mas'uuliyad inta ka ballaadhan inuu hogaamiyo, waayo muddadii yareed ee uu Hargeysa ka ahaa maayarka ayay ka muuqatay waxa uu qabtay, ay aada uga muuqatay, hadday tahay waaxihii dhismahoodii, hadday tahay dowladdii hoose, hadday tahay xaruntii dowladda hoose, hadday tahay waddooyinkii, haddii ay tahay qaabayntii, hadday tahay xashiishkii. Waa taasoo dooxa dee hablihii baa lagu bixinaya, waa la seexanaya maanta. Marka waxaa weeyaan Cabdirasaaq ninka la yidhahdo Cabdikariim dee arrinkaas dee kaaya mid ka ballaadhanba wuu hoggaamin karaa, aadna waan u soo dhaweynayaa.
Hadalkii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka sheegay goobtii su-aalaha lagu weydiinayay, su-aashii ku saabsanay dhanka Somaliland, dood badan baa ka dhalatay. Dadka qaar way taageereen, qaarna way diidayaan. Adigu sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu si fiican u hadlay madaxweynuhu, aan wax dhibaato aanay ku jirin, waayo ninku kursi markuu fadhiyo dee mas'uuliyad tan ka ballaaran buu hayaa, siduu doono uma hadli karo. Laakiin mar walba waxa aan anigu ku hubaa inuu dee Xasan Sheikh uu go'aankiisu yahay in Somaliland gudaheeda Aanay wax faragelina lagu samaynin ama la baadhin ee iyagu ay heshiiyaan, arrimahoodana iyaga loo daayo, gaarna looga dhigo. Hadalkiisu saasuu buu ku qotomay. Dadka kale wuuna hadalka dee baadhaya, anigu waxaan u arkaa uun kuwa dee dana siyaasadeed oo gaara kale.
Wuxuu sheegay inuu ergadan odayada ah ee jooga Hargeysa uu isagu soo diray. Dhan kalena wuxuu sheegay dadka Sool iyo Sanaag dega inaan lagu qasbi karin waxay doonayaan waxaan ahayn.
Dee wax dhibaatitaas kuma jiro. Haddaba dadka dee Sool degani maaha dad ka midaysan fekerkan ay garaadadu wataan maaha. Qaar badanoo dee doonaya ayaa dee jira. Dee wax wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha qaar badanoo doonaya dee ka buuxa. Marka dadna meel kuma dhammaado. Marka dee garaadadu waa wax kooban, ra'yiga ay wataana dad badan baan dee raalli ka ahayn. Marka waxa weeyaan meesha qasabadee ma yaallo.
Ugu dambeyn barnaamijkeena maxaad ku gabagabaynaysaa ay kaga tegaysaa dadka?
Waxaan ku gebagabaynayaa dadka dhammaan waa salaamayaa. Waxaan hambalyaynayaa, aad iyo aad u hambalyaynayaa in aad looga qayb qaato, loo soo dhoweeyo 27-ka Mey, 18-ka Mey oo iminka fooda nagu soo haysa. Marka waxaan dee aan ka codsanayaa dadweynuhu iyo bulshadu inay si xoog leh uga dhex muuqdaan oo isugu soo bannaan baxaan dibad iyo guda intaba.